Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Anigoo ah walaalkiin Cimraan. Nuxnuxiya faraha, nuxnuxiya faraha, taasi muran kama jiro. Anoo intaa la eg baaba idinsoo hor fadhiyo, de ninkaa duqoobay maxaan idin lahaa, dee waa yeel ka noqday, fahmaysa, oo idin daadihinaya barnaamijka inaad faraha dhaqdhaqaajisaan, dee dhib idinkuma hayso. Intaa kadib, runtii qiso la ila wadaagay oo si kedis ah maaragtay iigu timi, kafool kafool la ahayd, ayaa waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan idiin soo gudbiyo. Waxay qisadani ku bilaabanaysaa nin dhalinyaro ah wuxuu deganaa magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo hadduu deganaa, labay ahaayeen walaalo ah, laba wiilo walaalo ah iyo hooyadood. Runtii odaygii, Allahu naxariiso, wuu dhintay. Kadib waxaa dhacday, hooyadood waxay iska ahayd qudaarley, qudaar bay gedi jirtay. Wiilkii, labadii wiil wiil ka mid ah wuxuu noqday dadka BL-ada maaragtay raacraaca. Runtii isagu BL ma lahayn, lakin wuxuu noqday dadka BL-ada raacraaca oo la shaqeeya nimanka dareewalada ah. Kadib dareewal BL buu noqday. BL kii ayuu wuxuu ka noqday nin dareewal ah. Isagoo BL kii wada gabar bay isbarteen. Runtii gabadha aad iyo aad bay isu jeclaadeen, si maaragtay laba qof oo bini aadana sida isu jeclaadaan ayay isu jeclaadeen. Wuxuu yidhi marka gabadha warshadda kabista meel dhinaceeda ah, Suuq Barwaaqo, xaafadahaasay deganaayeen. Marka waan soo qaadi jiray buu yidhi. Basasku A iyo B camal baa loo kala shaqeeyaa, maalin boqolaa shaqeysa. Marka wuxuu yidhi anigu maadaama aan dareewal ahaa, berigii hore waxaan wadi jiray bas baan wadi jiray. Marka eedaan lahaa. Kadib baska ninkii lahaa bas kaluu gatay, A iyo B labadaasay ugu kala jiraan. Marka labada maalmoodba saasaan ku shaqeeyaa buu yidhi. Anaaba wada, cid kaleba ma wado baska, isagaa marka i caawin jiray buu yidhi. Si kasta ha ahaatee gabadhaas ayaan isjeclaanay, xaafaddaas kasoo qaadi jiray, aad iyo aad baan buu yidhi isu calmanay. Marka gabadhu waxay ahayd gabar wanaagsan, dabeecad wanaagsan, akhyaarad ah, runtii 100% reer wanaagsanna kasoo jeeda. Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi xaaladdii waxay noo gaartay meel aada iyo aada u qiimo badan oo guur ayay xaaladdii baroosiga soo dhigatay. Anigii aabe waa dhintay, Allah u naxariisto. Hooyo ayaa anagana korisay oo korintayada 100% dee xoog maaragtay ka qayb qaadatay odagu intuu dhintay. Adeeradayado, adeeraday waa reer baadiye buu yidhi. Adeero labaad, saddexaad, afraad magaalada waa joogaan, iyaguna dad wax haystaa oo maaragtay nolosheeda ama kafaalo qaadi kara ama dee waxyaabahaas oo kale inay ii madaxweyneeyaan mooyaane ma ahan niman wax iga qaadan kara. Hooyaan kula cararay, waxaan idhi hooyay arrintaasaa jirta, wiilka walaalkayhi waa wiil yar, dugsi sar u dhigtaa, anaa ka bixiyay iskuulka buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hooyaan u tegay, waxaan ku idhi hooyay arrintaasaa jirta, xoogaa lacaga buu yidhi. Marka baan urursaday oo ilaa iyo gabadha sanad iyo bar baan sheekadayadu noo socotaa. Sanad iyo barkaa waxbaan meel ii dhiganayay, xoogaa baa ii ururay. Hooya intaasoo lacagaan hayaa, haddaa wax iiga heli kartid, wax ii heli kartid iigu dar. Gabadha aabaheed ayaan u tegaynaa wakaa. Waxay tiri waxba la waayi maayo, aniguna wixii aan heli karo waa ku daraya, bal aynu reerkii diyaar baan kuulahay hooyo. Hooyo waxba igama diidin buu yidhi.
Hooyaday aad bay ii jeclayd. Dee nin walba hooyadii waa jeceshahay, laakiin hooyo ii dhaga fudud oo imaqlaysa bay ahayd oo xaaladayda iyo waxaan dareemayay ila dareemaysa. Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi hooyo way igu raacday arrintii. Gabadhii waxaan idhi, bal aabe walaalay usii sheeg oo waxaad tirahdaa, aabow, nin noocaasa kuu imaanaya, waka xaaladaydana uga sii dhac oo u sheeg inaan ahay nin maaragtay dhalinyaro ah, waxba aan heli karin, xaaladayda dee usii sheeg, adna aadi rabtid oo jeceshahay. Markaasay waxay tiri, war aniga aabbahay anaa kaa badiya, aabbahay waa nin wadaada, hal shuruud buu igu xiray. Shardiga igu xiray wuxuu yahay, nin lama bixi kartid oo nimaanan ogeyn ma guursan kartid, laakiin nooc allaale iyo noocuu yahay ninka aa ka heshid waa inaa gabdhaha, anigana ima oran buu yidhi, gabdhaha walaalahay oo dhan buu ku yidhaahdaa, nin allaale siduu doona ha ahaado ii keen, diin ahaan baan kaaga eegayaa. Hadduu diin ahaan nin macquula noqon waayo, kuuma ogolaan doono, adiguna haba igu soo lugoyn, laakiin qof wanaagsan, diinta Ilaahay xaggeeda ku fiican oo ku toosan hadduu yahay, diyaar baan kuula ahay, wax shuruudana ku xirmayo, xoolana ku xirmaayo. Okay, marka aabe saasuu igu yidhi bay tiri, dhib ma lahan maadaama ay saas tahay buu yidhi. Xoogaa gacan qabsiyana aan haystay, odayaashii adeerayaal baan u tegey, aan markaas ahayn adeer koowaad laakiin labaad iyo saddexaad iyo dejifidii kore. Waxaan idhi gabadha noocaasoo reerkaasoo saas ah ayaan maaragtay is afgaranay, guur baana ka rabaa, odaygana gabadha xoogaa u taabatay. Wakaa ballan baa la qabtay, meeshii baan tagnay. Odaygii muran iyo shidaba nama gelin. Markuu i arkay dhowr jeeroo hore buu baskayga, baska aan wado raacraaci jiray. Wuxuu yidhi, war ninkan waaba nimaan arki jiray oo masaajidkana ku arko, hadalba kama gelin. Wuxuu yidhi wax hadala igama geline, waa igu meheriyey. Gabadhii waxay noqotay gabar tartiiba, si tartiib a la ii siiyey, aniguna waa u tabaabulshaystay. Xoogaa lacaga oo sooriya ay waxbaan dhiibay. Mar danbuu ii yeeray, lacag xoogaa buu yidhi marka jug ah baan bixiyey, wuu ii yeeray. Soo korsa hooyo maxay ka shaqaysaa? Xaqiiqada iyo dhabta markaan u daadiyey, lacagtii aan siiyey ayuu wuxuu yidhi, adeer, totally ma rabo, ku dhiso gabadha. Lacagtii buu dib igu soo ceshay buu yidhi. Waan diiday buu yidhi. Adigu lacagtii waa yahay qayb ahaan qaado buu yidhi. Lacagtii ayaan qaybtii soo qaaday. Waxaan idhi buu yidhi, marka ma qaadina, waxaan ku idhi buu yidhi, qaybtaa heblaaye u dhiib, waxaan rabaa buu yidhi inaan wax kusoo daro, ay aqal iyo wax ku dhigto. Si kasta ha ahaatee, sidaa sharafta leh baa gabadhii laygu siiyey. Gabadhii aqalkayagii dhiganay, gurigii aabbahay uu nooga dhintay oo hooyaday ay maaragtay qayb ka mida sii dayactirtay, kaayagii baan la degay buu yidhi. Wiilkii walaalkay ahaa dugsigiisana waa dhameeyey, jaamacadda ayuu galay Bariga Africa oo ku taalla Gaalkacyo. Wiilkii jaamacaddaasuu maaragtay dhigan jiray. Aniguna wuxuu yidhi waxaan ahaa nin BL-kii wada. Gabadha waxaan u keenaa buu yidhi biil, biilkeedu waa joogto, wax kasta aan soo helo xaggii xagga kama mariyo, waa u dhiibaa, wuxuun bay noo karisaa. Ilmihii koowaad bay ii dhashay, kii labaad bay ii dhashay. Anigu wuxuu yidhi ninkii BL-kii xoogaa kala tagnayo, midna wuu iibsaday, midna isagii keliyaaba dee baaba wata. Anigii dee dareewal la jecel yahay baan ahayo, shaqaba ma waayo, BL-daasaan ku dhex jiraa buu yidhi, habeen shaqa ma waayo. Ilaahay baa ii barakeeyey gacantayda, bartaasun baan ka shaqaystaa. Waxaan sidii ahaadaba, maalinkii dambe gabadhii ii yeertay, habeenkii dambe gabadhii ila hadashay, waxay tiri, niyahow, gaariga BL-ka ah meeqaa la siiyaa? Adigu lacag baanu sheegay. Waxaan ku yidhi, wallahi intaasoo kun oo dollar baa la siiyaa oo waa kan oo dee waxaan iska moodayay hawo wax hawo ah inay maaragtay ii sheegayso. Marka waxay igu tiri, niyahow, kaas amuu qaali yahay, mid raqiisa ma la helayaa? Oo waa kan oo maxaa baayac baabuur baayiciis iyo afaarahayna gashay, baabuurta waa wadaa, waa ka.
Sheekaan u galay buu yidhi. Waxay tiri, warniyow, lacag baan hayaa, biilka aada isiinaysay qayb ayaan meel dhigaa, qaybna waxbaan inoogu qabtaa. Haye, lacag baan hayaa bay tiri. Marka lacagtaanaan waxaan rabaa baabuur waa inoo geysaa, sahal baan lacagta ku shubaa, qaybna waa tan. Lacagta dollar bay kasoo dhigtay, iyadoo dollar ah oo laalaaban bise ugu dhigtay, qaybna sahal baan ku haya. Oka lacagtu waaba dhowr kun oo dollar. Ninkaani waxba uma xisaabin jirin. Wuxuu soo helo, hadduu $20 soo helo, jug jug, maxaa kaa dhimanba, weligiis iyo allihiis inuu yidhaahda maahaane, waxba uma xisaabin. Hoo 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 buu ahaa, laakiin wuu u fakaday. Gabadhii waxay ahayd gabar wax u ururisa oo kabay ahayde, kala rida may ahayn. Si kasta xaal ha ahaadee, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a gaarigii wuxuu aaday Boosaasaan aadayaa buu yidhi. Boosaas isku sii daayey, wuxuu soo gatay, wuxuu damcay inuu gato baabuur. Baabuurkii uu rabay inuu gato oo baska ahaa dekeduu yaalay, lacag baa ka dhinaatay. Nin saaxiibkiis ah oo basley isla ahaayeen, meel bakhaarana leh oo laakiin ay saaxiib dhow yihiin, buu wuxuu yidhi, warniyow, bas noocaasaan arkay oo laba albaaba oo waaka oo lacagtiisu waa intaa oo ma garanaysaa, maaragtay, labada dhinacba ka furmaya oo bas ah oo maaragtay saas iyo saas iyo saas iyo saas ah. Gaarigaasaan arkay, gaarigaasaan waxaan rabaa inaan gato, lacag waxaa iga dhiman $1,500, intii kaleetana waa haystaa, in adeerow ma iigu dari kartaa? Waa yaabay ninkii, warniyow, lacagta intaa la eg maaragtay yaa ku siiyey? Oo xoogaa shaki baa galay. Wuxuu yidhi, si fiican baan u sheekaysanay ninkii, waxaan u sheegay xaaskaygu lacag biil ah oo aan siin jiray ay urursay waxaana inay yihiin oo ay halkaa ka timi lacagtu, laakiin wax aan anigu hayeyba inaysan ahayn oo anigu waxa aan keenayba inaysan ahayn, laakiin biilkii anigu aan dhiibi jiray oo la ii kaydiyey weeye waxani baan ku yidhi. Wiilkii waa yaabay ninkii, nin buu iisoo diray xoogaa kalsooni, sababto ah $1,500 oo maaragtay lacag yar maaha. Wuxuu yidhi xoogaa shaki yar baa xoogaa ninkii galay. Nin buu iisoo diray buu yidhi, kambaniga uu u joogo markaas Gaalkacayo uu joogo, bakhaarka uu joogo, haddii uu yahay kaba soo qaad Ridsi oo kale, tusaalaan ka wadaa, Ridsi Boosaasna waa ku taal, hadduu Alfadli yahay Alfadli Boosaas waa ku taal, saas oo kale qiyaastii. Marka kambanigii wiil joogay buu u diray. Wuxuu yidhi, niyow, ninkaa u tago, bal lambarkaa qaado, wac, u tag, anaa kuu soo diraya baan ku dhahay, lacagtu kuu wadaa baan ku oranayaa buu yidhi, bal u tago, baabuurka la iibi, baabuurka uu sheegaya bal aragoo la iibi. Nin buu usoo diray. Waayahay, kiibuu la soo hadlay. Kii lacag ma wado, laakiin baabuurka la iibi buu yidhi, bal qiimaha iyo markaas aan ogaadee. Meeshuu yimid wuxuu iska dhigay nin la iibinaya gaariga. Gaarigii bay u yimaadeen, waa la wareegteen, dhag, dekeda lagama saarin. Markaas ayay kula heshiiyeen meesha. Meeshii markay kula heshiiyeen, qiimihii uu u sheegayey oo aakhiriya bedel aan lahayn iyo siduu u sheegay buu yahay gaarigii. Lacagtii waa tan buu yidhi, waanu haynaa buu marka wiilku ku doodayaa gaariga. Ninkii gaariga lahaa wuxuu yidhi, lacagtii iigu shuba, waa la kala wareegaynaa gaariga. Ninkani gadaal buu u baxay, telefoonkiibuu qabsaday. War wuxuu yidhi, hebel, waa run, waa intaa qiimuhu gaarigii. Ninkii lacagta iigu shub yidhi. Sahal buu ugu soo tuuray lacagtii. Lacagtii waa tan baa layidhi, waa lagu kala wareegay gaariga. Baskii bay kala soo baxeen dekeda, waa lasoo baxay, lagu ka bedeliya hawlaan gallay buu yidhi. Adigu dee sheekadaa dheer ma geli karne. Gaarigii wuu soo kaxaystay. Gaarigii markay saa u keeneen, ninkii wuu ka haray, laakiin gaarigiisi wuu soo kaxaystay, Gaalkacayuu keenay. Ninkii saaxiibkiisii ahaa, saaxiibkiis ahaa oo maaragtay la ahaa shirkada baabuurka kula ahaa, wuu yeeray. Wuxuu yidhi, niyow, lacagta gaariga waxba shirka kaama rabo, meeshaas iyada ah baan shaqo kaaga qalqaaliyey intii aada maqnayd, maadaama baabuurku baabuur cusub yahay, meeshaasna kaga shaqay, dhinacan kaleetana kaga shaqayso, oo subaxdii halkaa wax kaga soo qaad, galabkiina saasoo kale samay, inta kaleetana xag kaga shaqayso.
Lacagtayda aniga 1500 ah kaama rabaa $1 oo inaa ii saartid, faa'iido waxa ah kaama rabo, taydii uun ii soo celi, laakiin baabuurkii adigaa iska leh, shaqo kuguma lihi, 1500 ii soo celi. Wuxuu yidhi diyaar baanahay. Okay, waayahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Kadib wuxuu yidhi shaqadaydii baan waday, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey. Baskii xoogaa shaqadiisu sibay ciriir u noqotay. Baabuur baan iibsaday buu yidhi, Nooha baabuurta la yidhahdo Nooha baan iibsaday buu yidhi. Markii hore wuxuu yidhi market baan iibsaday, marketkii waxaan u bixi jiray buu yidhi Boosaaso Gaalkacyo, Boosaaso Gaalkacyo. Xaaskaan kala tashaday, waxaan ku yidhi walaalay, tanaa macaanay fiicane, kanaa noo lacag badane, kaama geli karaayo, waa kanoo gaariga kan inta iibiyo kaama ku bedelaa, waa isku afgaranay buu yidhi. Baabuurkaasaan iibsaday buu yidhi, marketka ah, Boosaaso Gaalkacyo, Boosaaso Gaalkacyo. Kadib buu yidhi waxaan ku bedelay Nooha. Intaana Noohadii ku bedelin, gabar buu yidhi baan anigu dee maadaama aan Boosaaso tago, Boosaaso markaan tago habeen ama labo taraa laysku taraystaa, dad badan baa leeyahay, laakiin habeen ama labo ayaa la joogaa. Xagga markaan joogo xataa tagsigaygaan ku tuurtaa buu yidhi, meeshaan iska dhigtaa, tagsigaygaan ku tuurtaa, Hotel Gaaca hortiisaan iska dhigtaa buu yidhi, soonahaasoo waa ku tuurtaa, tagsigaygaan ku tuurtaa. Kadib waxaa dhacday buu yidhi, gabar baanu meesha iska baranay, iyadaa isoo doonatay buu yidhi gabadhu. Anigu niyad uma hayn, laakiin hadda nin baan ahay oo xoogaa hunguri bay galay. Gabadhu xaafad bay i geysay, guriga ay joogto waa guri iyadoo ay degan tahay, meel ay si ay adugu dee ma garan karo buu yidhi, hoos uma sii ogi, laakiin markaas, laakiin buu yidhi gabadhu guri bay degan tahay fillo ah, dhag qayb bay ka degan tahay, qaybta kaleeta dad baa degan, cid ka biqi mayso waxba. War halkaanaynu degaynaa bay tiri, niyo shaydaanka iska naar. Waayahay, anigu waa tagaa buu yidhi, Gaalkacayaan tagaa, 2 habeen ama 3 habeen waxay noqoto waa soo joogaa, waa soo kala wareegaa, waa imaadaa. Markaan imaado dee nin reer halkan kule baan noqday. Gabadhii wuxuu yidhi waa isku faataxaysanay, waa guursaday gabadhii. Wuxuu yidhi muddo bil ah markaan qabay waxa igu dhacay buu yidhi inaan reerkaygii hore, gabadhii marka afar carruuray haysaa, inaan xaaskaygii buu yidhi gurigaa markaan tago in aysan iiga duwanayn ilmahaygii macnaha. Siduu wax iigu sheegay dee oo wacda ahayd ma oran karo, laakiin inaysan ilmahayga iiga duwanayn ama xaaskaygii waxay ii noqotay walaashay oo kale bay ii noqotay. Waa wanaajinayaa biilkeedii oo kaleeto, markay i weydiiso waa siinayaa, laakiin waxba xaas iima ahan macnaha, carruurtii iyo wixii iyo danaha iyo waxa waa ka hadlaya, laakiin buu yidhi waa iska agseexanaya, waa ka soo laabanaya, xaggaan tegaya. Xagga markaan imaado nin baan ahay, naagta nin baan u ahay, laakiin tan markaan u imaado xaaskaygii hore waa iska agseexanaya, ninuma ihi macnaha. Gabadhii way yaabtay, waa gabar degan, waa gabar aad u maaragtay qalbi wanaagsan. Walaalkay marka jaamacaddii buu ka qalin jabiyey, Xamar buu aaday, Xamar buu ka shaqeeyaa, meel hay-ada buu ka shaqeeyaa. Waa nin aad maaragtay maasha Allah dhaqaalo fiicanna soo gala. Wiilkii bay la hadashay marka, waxay tiri walaalow ninkii marka waxay qarsanaysay ilaa 8 bilood camal ay isagiibaa dee wuxuu leeyahay 8 bilood baanu iska ag joogaa anigu. Intaana way qarsanaysay, hooyaday uma sheegin, aabaheed uma sheegin, walaalahay cidna lamay soo qaadin. Walaalkay oo dee maaragtay ay quraacdii, qadada iyo cashada isu saari jirtay oo ay aada isu fahansan yihiin bay la hadashay. Waxay ku tiri wareedhe, ninkii hebel ahaa caadi maaha, waxbaa ka qaldan, guriga wuu soo gelayaa, bil haddaan weydiiyo wuu noo dhiibayaa, haddii aanan weydiin xusuusan maayo reerka. Dee teeda kale xaqiiqaday gabadhu sheegtay, waxay tiri aniga ninkan de nin iima aha, wax ka qaldan garan maayo, laakiin walaalkaa waa qaldan yahay, walaalkaa ma saxna, waxbaa ka qaldan oo caqligiisii iyo ninkii aan aqaanay maaha, waxbaa ka qaldan. Marka wiilkii waa yaabay, walaalkay ahaa buu yidhi, gabadhu siday ula hadashay isla markiiba dee halma way ku fatahmatay, hal marba inta la hadashay Iyadoon waxba u kala reebin bay saa ugu daacday. Islaantii way ka booday hooyo, macnaha way ka booday buu yidhi. Hooyo ninkanay ku daacday oo hooyo way ka xishoonaysay, aad bay ugu xishoonaysay. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi hooyo inta lasoo hadlay buu yidhi, hooyo, gabadhii saa iyo saa iyo saa bay leedahay, wax ay ka wadana waa fahmi waayey hadallada noocaasa. Okay bay tiri, anaa dareemay waxa ay ka wado. Gabadhii bay u tagtay, gabadhii bay la hadashay, tiri, maandhay, maxaa jira, see waxu jiraan? Islaantu awalba way ka xishoonaysa islaantay buu yidhi, wax aysan kaa u sheegin bay dee saa ugu sii daysay buu yidhi. Markaas ayaa lay tashaday buu yidhi, hooyo iyo waxaa ii tashaday wiilkii. Waxaa la iigu tashaday wax kale ma aha, waa la dareemay in wax iga sii yihiin. Marka buu yidhi gabadhii aan guursaday oo Boosaaso joogtay, gabadhaas uur bay yeelatay, wiilba ii dhashay, laakiin cid og ma lahan, waa wax aniga ii qarsoon, xaaskaygu ma oga. Laakiin xaaskaygu waxay dareentay inaanan nin u ahayn oo dee waa halkaa u dhaafayn bes. Okay, aniga markaas buu yidhi 1 sano iyo 3 bilood bay sii cagacagaynaysaa inta gabadhaani ay iska tahay dee gabar walaashayo guriga igula nool markaan imaado, laakiin sidaydii baan u shaqaysanayaa, caqligaygii wax iska bedelay ma lahan, garashadaydii waa caadi, wax kasta waa caadi, laakiin uun meesha waxaa ka maqan ninnimadii gabadhan aan ninka u ahaa uunbaa meesha ka maqan, iyo anigoon dareensanaynba, maba dareensani. Oo qofku waa inuu gartaa niyo maxaa kaa qaldan, isweydiintaasi iguma jirta buu yidhi. Hooyo iyo walaalkay buu yidhi waxay ii diyaariyeen khad bay ii diyaariyeen buu yidhi. Khadka ii diyaariyeen waxay tahay, anigu walaalkay baa ila soo hadlay, waxbuu iweydweydiiyey buu yidhi. Wuxuu iweydiiyey shaki xataa ima gelin buu yidhi, su-aaluu iweydiinayaa Boosaaso naag inaan guursaday, waxaasuu naaga inaan maaragtay waxyaabahaasuu iweydweydiiyey, arrimo ku saabsan dumar. Waa ka booday, waa ka dhacay, waxba uma sheegin. Okay, marka labadoodaa ii tashaday buu yidhi, sida markii dambe la ii sheegayo, labadoodaa ii tashaday buu yidhi, gabadhuna lama oga. Waxaa la iigu tashaday ninkan wax weyn baa ka qaldan, hala qur-aan saaro. Wuxuu iisoo diyaariyey buu yidhi arrin buu iisoo diyaariyey, wuxuu igu yidhi ilowba ilow waa in aad iigu timaadaa Muqdisho, Muqdisho waad inaad iigu timaadaa. Marka maruu Boosaasuu ka yimi, wuxuu yimi Gaalkacyo. Markuu Gaalkacyo yimi, maamadii baa arrinta ku bilowday, maamadaa arrinta ii sheegtay buu yidhi. Markay maamadu arrinta ii sheegtay, anoo Muqdisho aadideedu ay igu tahay dee wax kale, gaariga sii xiray oo guriga inta ku xiraysid Muqdisho aad oo ama baabuur raac ama diyaarad raac, iyadoo ay maaragtay mucjiso igu tahay ayaa buu yidhi waxaa ila hadlay walaalkay, ila soo hadlay, wuxuu yidhi ilowba ilow, maaragtay waxaan rabaa inaan duulo, anaa waxaa ii soo baxay dhoof, nimankii waxay iga rabaan damiin walaalkay iyo sheeko noocaasa, waxaa la rabaa in lay dilo oo maaragtay aan arrimo soo fuliyo, waa inaad timaadaa. Kiis noocaasu iisoo diyaariyey buu yidhi. Aniguna markii aanu arkayay wax maaragtay macquul abay ila noqotay buu yidhi. Markaasaan buu yidhi si kedis ah diyaaraddii, gaari baan soo raac, may gaari kama gaaro, diyaarad soo raaco. Khamiistaa lay jaray buu yidhi, diyaaraddii baan Gaalkacyo kaga booday, Muqdishoaan tegey. Muqdisho markaan tegay, ninkii guriguu degan yahay, waa walaalkiis. Gurigii markuu aan tegay buu yidhi, isla markiiba wuxuu igu yidhi nin fiiri, su-aaluu i weydiiyey ku saabsan xaaskayga, war xaaskaagan maxaa kaa qaldan oo kugu dhacay, oo su-aalo noocaasu i weydiiyey buu yidhi. Waxba iguma dhicin buu yidhi, anigu waxaan isla ahay buu yidhi caadi, laakiin markuu su-aalihii i weydiiyey igu badiyey, waxa uu ii sheegayaa waa run, sababtoo ah gabadhan inay iska tahay gabar walaashay oo meesha jiiftoo kale oo aanan anigu waxba ku darsanayn, shuqula ku darsanayn. Marka waxaa igala hadlay waa run baan ku yidhi. Okay, maxaa kaa qaldan? Waxba igama qaldana, caadi baana. Khalaas, wuxuu yidhi waxaan rabaa shifo inaan ku geeyo, qur-aan baan kugu akhriyayaa, Si kale uguma noqonaysid Gaalkacyo, bal horta waa inaan Qur-aan kugu akhriyaa. Marka wuxuu yidhi waxaa jooga nin ina abtigay ah ayaa jooga meesha, oo nin maaragtay isagu Muqdisho deganaa oo muddo deganaa ah. Ninkaasina marka wuu u yeertay. Markay aniga iyo isagu xoogaa isku afgaran weynay, kaasina waa noo yimi. Waxaa la yidhi haddii aan wax kaasi ahayn, ogolow Qur-aan lagugu akriyo. Marka wuxuu yidhi waxaan is idhi, ilaa aniga waxba igama siiha, anaa is oge siday ila ahayd buu yidhi. Waxaan ha lagugu akriya Qur-aanka. Meeshii baa lay geeyey, adigu Qur-aan iyobaa laygu bilaabay, sankaa wax lay saaray, adigu hawlo badan baan galay buu yidhi. Markaasaa buu yidhi iigu war dambeysay aniga. Marka iyadoo Qur-aankii lay saarayo baa war iigu dambeysay. Meeshii baan ku daldalmay buu yidhi. Waxaan sheegay wiil yar oo Muscab la dhaho inaan dhalay oo aan aabe u ahay, inaan xaafadda ka deganahay Boosaaso nooca iyo noocaasa, inaan saas ahay, in xaaskayga heblaayo hebel hebel la yidhaahdo, in maaragtay muddada intaasa aan qabay, in ay waxaan iyadu ka dambeysay, in ay xaaskayga iga sii jeedisay, waxaasoo dhan. Waxaa markaan daldalayay, walaalkay wuxuu yidhi wuxuu iga duubtay muuqaal. Wixii baan daldalay arrintii oo dhan. Markaan dhammaystirtay, adigu muddo bil ah baa laygu waday, laygu waday, laygu waday, mudaawaad, mudaawaad, mudaawaad. Guriga markaan imaado oo kale, haddana Qur-aankii iyo buu ii shidaa adduunya. Adigu uun calaa iyo kulli xaal waxaan noqday buu yidhi, okay baan noqday, wax iga qaldani ma jiraan, 100% waxaan noqday qof caadi ah oo fadhiya. Markaa kadib buu wuxuu ii shiday buu yidhi, anoo marka buu yidhi waa isdareemay in wax iga qaldameen, laakiin waxaan mooday buuqii sameecadihii maaragtay iyo qayladii Qur-aankii kor u qaadmayay in keliya inay madaxu ila xanuunayay, saasay ila ahayd buu yidhi, laakiin inaan wax isbeddela anigu yeeshay isma ogeyn. Kadib buu yidhi buu ii shiday kaamaradii, muuqaalkii buu idaawisiiyey waxa aan ku daldalmayo oo wakaasoo. Markaa kadib buu ila hadlay oo yidhi xaaskaagu goormaa guursatay, xaggee maaragtay, anigu waa ogahay waka. Arrintaasuu i weydiiyey, wixiiba oo dhan baan uga dhacay. Wuxuu yidhi waxaan hadda waa aragtaa gabadhaas aad adiga hadda wiilkaa Muscaba ku dhashay, iyadaa waxaan ka dambaysa. Haddaad adigu naftaada meleg u noqonaysidna u noqo, haddii kalena maanta waxba ma qabtide, diyaaraddan berri kugu darayaayo toos Gaalkacyo markaa ka degtid Boosaaso tagoo hawshaadii sidaadii bartii ka bilow. Haddii kale ay adigu caqligaagu uu caadi yahay oo aadan waxba qabin hadda oo afay tahayna, hadda waxa weeye waa isgaran kartaa, labada waa isgaran kartaa. Laakiin anigu intii karaankayga ahayd walaalnimo waa kuu yeelay. Arrintii hooyo iyo gabadhiina waa loo sheegay. Anigu wuxuu yidhi marka caqligaygii caadi baan noqday, waxba igama qaldana, waa duulay buu yidhi. Gaalkacayaan tegey. Gaalkacay markaan tegay dee aroos, islaantaydii aroos baan ahaa buu yidhi. Marka xaajadii halkaas iiga bilaabatay. Okay, wuxuu yidhi marka go-aan baan gaaray. Go-aanka aan gaaray baa wuxuu ahaa, isla markiiba warqad baan qoray. Warqaddii iyo lacag iyo adduunyo baan waxaan isugu sii dhiibay buu yidhi yar kale oo baabuur watay oo Boosaaso ka shaqayn jiray baan gacanta ka saaray. Waxaan idhi saaxiibow, xaafaddaa tagoo gey, oo dee dareewaladii ah baan idhi u gey, waa warqadeedii iyo meherkeedii iyo wixii maaragtay buu gacanta ka saaray. Wuu qaaday buu yidhi, xaafaddii buu gey. Marka uu qaadaya buu yidhi anigu xaaskayga waa la sii ballamay. Markaas waaba aniga laftigaygu qur-aan saar baan isa saaray goonidayda ah, go-aan baan qaatay inaan soo daaya ah oo kusoo jeexo saxaraha soo dhifto, go-aan ah baan gaaray buu yidhi. Xagga markaan saa ugu bahalkeeyey, isla markiiba baabuurkaygii baan horey ka soo qaatay oo dee watay, baabuurkii baan nin gacanta ka saaray. Lacagtuu ii dhiibay baan waxaan u dhiibay ninkii saaxiibkay ahaa oo 1500 waagii iigu dari jiray, Ilaahay ogaa, baan gacantii ka saaray, lacagtii ka saaray. Lacag kale oo aan hayeyna waa u dhiibay. Waxaan ku idhi war lacagtaas ii hayniyo, meeshaan kaa soo waco waan baxayaaye, meesha aan kaa soo waco baad Maaragtay, iigu soo diri doontaa. Si kastay ahaata buu yidhi, nin xataa tahriib looga shakiyi karo ma ahayn, tahriib nin looga shakiyi karo ma ahayn, laakiin waa soo daayay buu yidhi. Suudaan markaan marayay baan la soo hadlay. Haye, halkaa Suudaan baan taaganahay, waa yaabay buu yidhi ninkii. Xaaskaygiina waa la soo hadlay, waxaan ku yidhi anigu waa tahriibay. Hoy, hooyana waa hooyadii baa iska qaracantay buu yidhi. Gabadhu waa iska aamustay. Ilaahay amarkii buu yidhi, gabadhu dee intii aan caadiga noqday ur bay yeelatay buu yidhi. Xoogaagii yaraa aan joogay oo ishabeynayay bay ur yeelatay. Tii kalena warqadeedii waa siiyey. Wax warah oo dambe iyo telefoon ay leedahay iyo midna halkaasa igaga ammaan gashay buu yidhi. Waa soo baxay, Ilaahay saxarihii waa isoo dhaafiyey. Saasaan waxaan kusoo galay Yurub, Scandinaviankan saa kusoo dhex galay. Sharcigii baa Ilaahay isiiyey. Sharcigii markii Ilaahay isiiyey, 3dii bilooda ugu horreysay ayaan waxaan codsaday buu yidhi ilmahaygii iyo reerkaygii. Waxaana keenay buu yidhi Etoobiya. Etoobiya muddo yar kadib, sanad gudihiisba waa la ii keenay buu yidhi reerkaygii, shantaydii carruur ahayd iyo xaaskaygii, sidii baa la iigu keenay. Muscab buu yidhi, hadda waxaan kala xiriiraa buu yidhi, waa nin weyn, walaa waana la hadlin walaa shaqaana ku darsan, waxaan kala xiriiraa walaalkay iyo hooyaday. Wuxuu yidhi Muscab, hooyadii halow ma idhaahdo, mana la hadlo, shaqana kuma darsado, because waxaan ka baqaa waa qoftii aada ogeyde halowda amay kuusoo dhex raacisaa, waa mucjiso. Marka wuxuu yidhi walaalkay iyo hooyada iyo dhinacaasaa wax u mariyaa, xaggaasaa wax laga taraa buu yidhi. Weligii yuusan i aaminin xataa inaan wax taro. Maalinkuu caqli yeesho oo qof caqlila noqdo ayaan rabaa inaan dhaho, aabe, hooyadaa saasa ii gashay, waxaana ka baqayay in ay marlabaad ii dhex raaciso dee oo anoo boosaasa taagan aan is arko. Sidaa daraaddeed ayaan kuusoo wici waayay. Maalinkaasaan rabaa buu yidhi jaaniskaas inaan insha Allahu haddii Ilahay i gaarsiiyo sameeyo. Waana waxyaabaha jira dee oo aada ogtihiin. Sheekh Rusheeya maaragtay markhaanti ka ah oo dadkii saa u rifaya, ma ogtahay. Hadda intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.